Gabadha daafaca xulka qaranka ee Morocco, Nouhaila Benzina, ayaa taariikhda gashay iyadoo noqotay ciyaartoygii ugu horreeyay ee xirta xijaabka Koobka Adduunka Haweenka, iyadoo ka caawisay xulkeeda inay ka adkaadaan South Korea. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa horay ciyaartoyda uga mamnuucay inay xirtaan daboolka madaxa sababo diimeed markay ciyaaraha ku jiraan, iyagoo ka walaacsanaa badqabka ciyaartoyga, inkastoo ganaaxaas la joojiyay sanadkii 2014. Ku dhawaad 10 sano kadib, Benzina ayaa hadda noqotay ciyaaryahankii ugu horreeyay ee xirta xijaabka Koobka Adduunka, iyadoo loo doortay inay kusoo bilowdo ciyaar ay 1-0 kaga badiyeen South Korea, guushii ugu horeysay ee qarankeeda ee Koobka Adduunka Haweenka. Gabadhan 26 jirka ah ayaa ahayd kayd aan la isticmaali jirin kulankii furitaanka ee Morocco guuldaradii ay kala kulantay Germany toddobaadkii hore. Laakiin Benzina ayaa kusoo bilaabatay daafaca xulkeeda, waxaana ay ka caawisay inay guul ka gaaraan iyagoo aan wax gool ah laga dhalin.